Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waxaan ku guda jirnay sharaxitaanka xiriirka caalamiga, international relationship ayaan ku guda jirnay. Dunida maanta waxaa saaran qodob aad muhiim u ah, kaasoo ah in dowladda South Africa oo uu hogaamiyey madaxweyne Ramaphosa in uu ka gudbiyey dacwad dowladda waddanka Israa'iil. Sidaan ka warqabno, Israa'iil waxa ay dagaal kula jirtaa ururka Xamaas oo ka dagaalama waddanka Falastiin. Marka sidaas daraaddeed, maadaama ay isdilayaan oo halkaas dagaal uu ka socdo, Cyril Ramaphosa, madaxweynaha South Africa, waxa uu dowladdiisu ay diyaarisay 89 bog warqad ka kooban, warqado ka kooban oo looga hadlayo in dowladda Israa'iil ay geysatay xadgudubyo ka dhan ah dowladda Israa'iil ay ka geysatay Falastiin oo ay ku xasuuqeen dad shacab ah oo masaakiin ah halkaasi. Marka sidaas daraaddeed, waxaa jirta dunida marka oo kusoo kordhaya maalmahan oo jaraa'idada caalamka haysto arrintani maxkamadda ICJ la geeyey, International Court of Justice, cadaalad ma u samayn doontaa oo kiiska ma qaabili doontaa ayay horta taagneed. Sida xaqiiqadan aan ka warqabno, ICJ sideedaba waa heshiis la galay. Maxkamadda caalamiga ee adduunka ee ku taala magaalada Hague ee waddankaasi Netherland waa ay qaabishay dacwadda, waxa ayna ka aqbashay South Africa eedii ay soo jeedisay ee ah in Israa'iil ay ka geysatay halkaasi xadgudubyo ka dhan ah bini'aadanimada iyada oo loo kala soocin. Marka maxkamaddii waa ay aqbashay kiiskana, muddo kadib waa ay usoo jawaabtay maxkamadda, waxayna sheegtay in uu dacwadda ay furan tahay, Israa'iil looga baahan yahay inay isdifaacdo, message loo diray in dacwad laga keenay. Haddaba Israa'iil dacwadda waxaa u hogaaminayo nin Israa'iili ah oo aqoon-yahan ku takhasusay dhanka sharciga ah oo wax ka dhig waxna ka dhiga jaamacad ku taala Tel Aviv, aqoon-yahanna ah oo dhanka sharciga ku takhasusay. Sidoo kale dhanka South Africa kiiska waxaa dacwada u qaabilsan isagana sidoo kale nin maarata kasoo shaqeeyay arrimaha cadaaladda, gaar ahaan ka ah judge ama judge ka ah maxkamadda sare ka ahaan jiray maxkamadda sare ee South Africa, sidoo kalena ah guddoomiyaha dhanka jaamacadda, yani dhanka arrimaha sharciga ayuu ka yahay guddoomiyaha jaamacadda Pretoria University. Marka labada nin ayaa maanta fooda isdaray. Dacwadda waa soo fiirsatay, waxaa lasoo dhigay bagga YouTube-ka ee United Nationka ayay soo dhigtay, Qaramada Midoobay ayaa lasoo dhigay. Marka waan daawaday dacwadda. Run ahaantii dacwadda marka aan haddaan kuusoo kokoobo, South Africa ninka u hadlaayay ama qareenka u hadlaayay wuxuu leeyahay dacwaddan waxay ku salaysan tahay in Israa'iil ay si aan kala soc lahayn u duqeyso shacabka una layso, sidoo kaleentana ay dadka kala soocin, yacni isbitaalada, wadooyinka, infrastructure-ka, meel walba ay duqeeyaan. Marka sidaas daraadeed wuxuu leeyahay waxay geysteen xaquuqul bini'aadanka wax ka dhan, yani sharci, yani fal ka dhana xuquuqul insaanka ayay maaragtaa ayuu u saariyey. Sidoo kaleeto ninkii isagana isdifaacayay ee ka socday Israa'iil isagana wuxuu sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, ujeedadeedana ayna ahayn inay duqeyso shacabkaas masaakiinta ah. Haddaba su-aasha meesha taagan marka waxay tahay, labadan nin ee maanta gurubda isku daray xarunta Hague, haddaba waxaan loo fadhiyaa eedii dacwada markii la dhageystay kadib wixii kasoo bixi doona ayaa loo fadhiyaa, ayaa loo fadhiyaa. Wixii kasoo kordhana eedaas halkan igala soco, subscribe saar channelka. Wixii soo kordha waan isla socon doonaa, adaana ugu hor ogaan doono maxkamadda caalamiga ee ICJ kiiska halka uu maraya wixii ay kasoo saartay. Ha u dayma la'aanin channelka, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag. Aada u mahadsantihiin.